Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo baxay madaxweynaha maamulka Puntland, kaas oo ku aadanaa in wixii wadahadala ee lala gadayo maamulka Somaliland lagala tashto Puntland, taa oo dhowaan sheegay madaxweyne Faroole. Waxaana wasaaraha dowladda Soomaaliya uu sheegay in xukuumaddiisa iyo dowladaba ay diyaar u tahay wadahadal deg dega oo ay la gasho maamulka Somaliland.
Dowladda Soomaaliyeed, TFG, Somalia dhan bay ka dhexaysa, dowladda Soomaaliyeed wey. Awooddii dowladdii dhexena ayada ayaa ka mas-uula. Dowladda dhexena cid kastaa la hadli karta oo imaan karta. Cid anugu aan is leeyahay awood gaaray leedahay inay ka hor istaagto dowladda dhexe TFG ay la hadasho Somaliland ma jirto. Somaliland waa ama waxaan aaminsanahay waa dad Soomaaliyeed, Soomaalida naga dhexaysa iyo xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii dowladda ayay ka mid yihiin. Marka inaanu lala hadlo oo lala furo wadahadal iyo dialogue waa lagama maarmaan, waana wax wanaagsan weeye. Marka TFG du taas cidna idan uga qaadan mayso ee ayadaa fushanaysa wixii ayada kaga aadan la hadalka Soomaaliya.
Kumeel gaarka ee Soomaaliya, ka uu ku sheegay in guddi deg dega loo saarayo wadahadal si loola galo Somaliland, kadib shirkii ka dhacay magaalada London ee ka qayb galeen dhinacyada Soomaalida lagu go'aamiyey in wadahadal ay galaan xukuumadda kumeel gaar, in wadahadal ay galaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.